Haddana dee waa ognahay Julaay 1deedii 1960kii ilaa xukunkii Maxamed Siyaad Barre intuu burburayey, arrinta Somaliland arrin taagan bay ahayd. Qolyo dhallinyaro oo ciidamada ahaa oo inqilaab isku dayey oo arrimo markaa iyaka ay u muuqatay in waxay nasiib u lahaan lahaayeen ama qeyb u lahaan lahaayeen inaan la helin, iyakoo u muuqday niman military oo military academieska Ingiriiska, ama ha noqoto Sandhurst ama Mons ha noqotee, ka soo baxay, inay madax u noqdeen nimanay iyaku markaa u arkayeen inayanba soo marin tababarkii sarkaal ee military. Calaa ayi xaal, taa kuma dheeraanaye. Waxa uun muhiima dadka uun Somaliland ku nool inay mar walba arkayeen gorgortanna iyo kaaba yidhi gorgortan ma gelayno sida labada gobol ay isugu darsamaan, annakaa iimaansan wax walba inay ka weyntahay dowladda inaan wada noqdo, wixii markaa lasii kala qaybqaybsanayo markaa la sugo. In ilaa waagaa ilaa inta Maxamed Siyaad Barre xukunkaas uu meesha ka baxayo arrimo taagnaa waa jireen. Annagu haddaan Khaatumo nahay, mar walba, mar walba, mar walba waxaanu lahayn kala go-a Soomaaliyeed cidna dan uma aha. Hadda lafteeda arrinaanu 100% ka quusannay ma aha, laakiin maamulkii jiray ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka ahaa waxaanu u aragnay inay sababaha ugu weynee annaku haddaanu Khaatumo nahay nagu kalifa inaanu nidhaahno maamulkaas kama midihin, xidhiidh lama yeelanayno. Waxaan u malaynayaa ciddii uun maraan tegey shir caleemasaar Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha Galmudug loo yahay, maamulkanna waa dhammaynay, habka federaaligaanu dhisaynana waxa uun hadhay muxuu ahaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalintaa hortiisa waxaan ka yidhaahda, Xasanow, hadda waqooyi wixii Garowe kor ka xiga habkan federaalkaad sheegaysaa kama dhex muuqdo. Somaliland baa la odhan jiray waddankay kala gooynaysaaye, maanta adaa kala gooyey. War anigu taasaanu haddaanu Khaatumana nahay maamulkaa, annaku shacabka Soomaaliyeed waxba kama sheegayno, maamulkii ka dambeeya ee laga arko dan Soomaaliyeed iyo ummaddan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dad kale, shacab kale oo tadxiyada uu u sameeyey ama intuu u soo maray, ama rag dad kaga dhinta ha noqdo, ama burbur ha noqoto, ama qaxooti ha noqoto waddanka gudihiisa ku filaqsan ama dibadaha jooga ha noqotee, war inta dadkan magac Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed loo gaadhsiiyey weli sidii bay dhiiggu u da'ayaan, sidii bay qabuurahoodii qof haweenoo laga dhintay iyo caruur agoonihii sidii bay ugu muuqdaan. Midnimo Soomaaliyeed oo annaku xadhkaha kuma madoobaysanayno, danta ummaddu ay leedahay hadday u adeegaysana war dad lagu hanuuniyo ma nihin. Arrimaha Somaliland aan qabo inaanu ka wada hadallana, anigu waxaan qabaa haddii ummaddii hore ee Somaliland la odhan jiray ay noqoto ummad iyaku ka heshiiya waxay leeyihiinna meel uga soo wada jeedsada, goonyahana ka wada jooga, oo cidina ayan marti ahayn, cidina ayan u arag in waxayan jeclayn lagu hayo, waxay iyaku nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaaya ay raalli ku yihiin, anigu waa qabaa rajo Soomaaliyeed xitaa inay halkaa ka dhalan karto. Rajo aan maanta Xamar ool inay taa ka dhalan karto waa qabaa. Somaliland iyo wadahadallada iyo intaanu ka leenahay intaasaan kaga baxay.